Qaybtii dumarka marka waxaa timid haweeney xijaaban oo guud ahaan dumarkii halkaa joogtay ka duwan, dumarkii ka duwan, indhaheeda iyo siday meelaha u egeegaysa iyo qof yacni muruga xoogaa ay ka muuqanayso, haddana si indhaha u taagtaagaya. Haddaba markii laysku soo ururay marka oo qoftan dumarka marka dadkii tacsiyiin meesha yimid bay ka mid tahay, laakiin cidna may salaamin, cidna lama hadlin, qoyskii tacsiduu taalay uma tacsiyeyn. Meeshan uba iska soo fadhiistay oo dumarkii safka ku jiray ee murugada iyo waxaa muujinaya qayb ka ahayd. Waa qof marka dadku ay garan laayihiin oo haddana xijaaban oo meesha fadhisa. Raggiina dhinac kale joogaan, aaskii wixii baa laga yimid, reerkii baa loo tacsiyeynayaa. Sheekadii oo kale barka marayso, qoyskii oo dhan isku soo urureen oo wiilkii Maraykanka ka yimid uu joogo oo odaygii Axmed ah uu joogo, dad kaloo qaraabada ay joogaan, dadka kaamaka joogintooda badnaa ay joogaan, reerkan loo tacsiyeynayo halkaa la fadhiyo, yaa mar qura islaantii aan idinkaga sheekeynayay la garan waayey ee indhaha xidhneed ee qaybtan dumarka joogtay waxay iska qaaday niqaabkiiba iska qaaday. Niqaabkii markay sidaa iskaga qaaday, waaba la wada aqoonsadayba, qof la wada yaqaano waa kuma. Kulanti habboona khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiib yaal, meel walbaad joogtaan, marka hore ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Waa laga yaabaa xilligan muuqaalkaad dhegaysanaysid ama daawanaysid in aanu ahayn xilligii saxda ahaa ee kelimadda lagu oran lahaa, laakiin waynu kuu soo hormarinay, waynu kuu soo qadimnay si laga yaabee ama haddii laga yaabo in muuqaalkaad daawatid xilli ciiddii ku beegan aad uga faa'iidaysatid, ama haddii ay ka soo horreyso oo xilliga ciidda ama laysku diyaarinayo aad dhegaysato, kelmaddaas dhagahaga ay ugu soo dhacdo. Haddaba saaxiibayaal, qisadeenna jeerkan waa mid aad u layaab badan. Marka hore ducadii baan ilaaway, soo maaha? Kullu caam wa antum bilkhayr. Sanadka xiga Ilaahay baraare iyo bilkhayr hanagu gaarsiiyo asxaabta qiimaha badan ee kanaalkan ku xidhan iyo aniga iyo guud ahaan Soomaali iyo muslimiintoo dhan amni iyo baraare Ilaahay hanagu gaarsiiyo sanadka sanadkiisa xiga. Ciidanna ciidul caafiya Allah inooga dhigo kuwa si qurux badan u qaata, waqtigoodana ku damaashaada oo ka faa'iidaysta. Intaa kadib saaxiibayaal, qisadeenna jeerkan waa mid aad u layaab badan. Waa mid ka mid a qisooyinkii ugu cajiibsanaa oo sidoo kale ka dhacday meel aydnaa filaynba. Qof idinka mida ma filayo meesha qisadan ay ka dhacday. Haddaba saaxiibayaal, marka hore waajibkiina guta, muuqaalka like-ta la dhaca, janaalkana kusoo biiro, subscribe-ta saarta, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba yayna ka cajisan. Intaa kadibna inoo bilaaba qisadeenna oo faahfaahsan. Qisadeenna saaxiibayaal waxay ka dhacday kaam ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waa lays soo galay. Reer Muqdisho way joogaan, soo maaha? Ismuujiya. Maanta waxaynu joognaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan kaam ku yaala koonfurta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Halkaasi waxaa ku yaala markii la aado waddada aada magaalada Afgooye, inkastoo magaalada dadka degan markay ku dhawaaqayaan ay yidhaahdaan Afgooye, Afgooye ma yidhahdaan Afgooye, Afgooye. Markii waddadiisa lagu socdo, Ex Control meesha la yidhaahdo, markaad xagga uga tallaawdid, waxaa ku yaala deegaan ballaaran oo lagu magacaabo Tabeelaha Sheekh Ibraahim. Deegaankan marka waxaa ku yaala kaamam kala duwan oo ama xeryahan dadka barakacyaasha ay ku jiraan ayaa halkaa ku yaala. Kaamamkaas markaa sanadkii 2011-kii, markii abaaraha ba'an ay ka dhaceen bariga Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, dad kumanaan kunoo qoysa ayaa halkaasi kusoo barakacay. Inta badan dadka halkaa kusoo barakacay waxay kasoo hayaameen gobolka Shabeellada Hoose. Gobolkan Shabeellada Hoose waxuu ka mid yahay gobollada ugu hodansan guud ahaan bariga Afrika, gaar ahaan deegaanada Soomaalida. Haddaba nasiib darro, laakiin gobolkaasi mar kasta waa laga barakacaa. Sababo kala duwan ayaa looga barakacaa. Mararka qaar waxaa looga barakacaa webiga oo fatahaad sameeyey oo dadkii dalagyadoodii iyo deegaanadoodii iyo wixii oo dhan dee saameeyey oo halkaasi laga kala cararay. Mararka qaar waxaa looga barakacaa abaaro baahsan oo halkaa ku dhiftay, webigii uu qallalay, beerihii dalagoodii uu baaba'ay, dadkiina noloshooda ay la baxsanayaan oo magaalada Muqdisho iyo meelaha ay u cararayaan. Mararka qaarna waxaa looga barakacaa dagaalo baahsan oo halkaasi ka dhacay, colaado lagu hoobtay oo dadku ay halkaasi isaga hayaameen, dhulalkoodiina ay isaga haajireen. Haddaba sanadkii 2011-kii qoysaskii faraha badnaa ee kasoo hayaamay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalooyinka Qoryooley iyo meelaha Sablaale, soomaha Sablaale may ka tirsan tahay horta? Shabeellada Hoose ka tirsan tahay baan filaya, soo maaha? Adigu magaalooyinka Qoryooley iyo ma garanaysa Shalambood iyo halkaadii dadkii kasoo barakacay waxaa ka mid ahaa oday lagu magacaabo Axmed. Odaygan lagu magacaabo marka Xaaji Axmed waxa uu dhalay lix gabdhood buu dhalay, wax wiilala muu dhalin.
Markuu ka soo hayaamay deegaankiisii oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa wuxuu soo caga dhigtay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaankan ay ku yaalaan kaamamku ee Tabeelaha Sheekh Ibraahim lagu magacaabo. Halka markuu soo degay markaa 2011-kii wadanka waxaa soo gaaray xilligaas hay'ado gargaar iyo waxbaa jiray. Dadka waa laisku dayay in la caawiyo. Maamul dadka caawinaya ama nidaam dowladeed oo awood badani wadanka kamuu jirin beriga, laakiin hay'adaha caalamiga ayaa kaamamkaasi gacanta ku hayay oo dadka taakuleynayay. 2011-kii waa markii uu Soomaaliya tegey madaxweynaha wadanka Turkiga oo xilligaasi ahaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi, Rajab Tayyip Erdogan, iyo weliba islaantiisa iyo wafdi ay hogaaminayaan. Haddaba xilligaas 2011-kii kaamkaas siduu usoo galay odaygii ahaa Axmed iyo caruurtiisii waxay ku jireen ilaa 2017-kii nololo adag, duruufo, waxbarasho male, buushash yaryar oo waxaa lagu jiraa dee aan cooshada ka samaysan, aan masaariifta iyo nolosha dee waxaa lagu helaa si adag baa lagu helaa. Waadna og tahay oo dadka barakacyaasha ee deegaanada Soomaalida joogaahi way ka duwan yihiin barakacyaasha adduunka. Barakacyaasha adduunka waxaa laga yaabaa hay'ado iyo waxba gacanta ku haya, dowladaha iyo nidaamyadaasa kormeera caafimaadkooda, noloshooda waxa, laakiin dadkan luqmatul cayshkii bay u dagaalamayaan. Haddaba halkaa markay muddo ku jireen, 2017-kii lasoo gaaray, xilliyo kala duwan mar hay-adahan gargaarka ay wax keenayeen oo dadka ay caawinayeen, mar noloshu adkeedoo la daala dhacayay, mar roobab intay halkaa ku dhufteen, daadad iyo roobabkii xoogga lahaa ay buushashkoodii halkay ku jireen ay ku saameeyeen, cudurro kala duwan xilliyo ay soo foos waa la jamhadaynayay. 2017-kii baa lasoo gaaray, waa muddo 6 sannadood oo kaamka ay ku jireen qoyskii. 2017-kii markii lasoo gaaray, xilli xaaladdu ay degan tahay, hay'adihii gargaarkuna cuntooyinkii waxa ay keenayaan, noloshu habi iska tahay, yaa qisada qoyskan waxaa ku soo biiray nin la yaab leh. Odaygan Axmed lagu magacaabay gabdhaha dhalay inta badan waxa uu ka welweli jiray gabdhihiisa, tarbiyadooda, noloshooda, waxbarashadooda, waxa dhan uma awoodo asagu, laakiin at least waxa uu ku dadaali jiray inaanay kaamka ay ku jiraan ka bixin oo meelaha iyo bannaanka iyo aanay meeraysan oo halkaa wareegin. Anshaxooda ayuu xooga saarayay. Waxbarashada kaliya la heli kara haddii cirkaa loo boodo waa malcaamatul qur-aanka, yacni qur-aanka sheekh baa jooga oo dadka baraya. Marka qur-aanka ay waxay baran jireen, kaamka inaanay ka bixin ayuu markaa ku dadaali jiray, ayagoo xijaaban ama asaga la socda mooyaane. Haddaba 2017-kii markii lasoo gaaray, qisada qoyskan waxaa soo dhex galay nin lagu magacaabo Aways. Awayskan marka waxay saaxiib ahaayeen nin kaloo lagu magacaabo Cali, oo labadooduba ay ka tirsanaayeen dadka ku noolaa kaamamkaasi ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga Tabeelaha Sheekh Ibraahim. Labada nin waxay ku sheekaysan jireen marka galabkii markii lasoo gaaro kaamamka dhexdooda meel ah oo dadkao dhan ay ka wada arkayaan. Dadka marka halkaa jooga waxay isugu jiraan dad dhalinyaro ah, dad waayeello ah, qoys agoontoobay oo hooyadii carruurtii ay meesha joogaan, qoys dhammaystiran, oday waayeelaya carruurtii, dad kala duwan caynka waa las ogyahay. Markaa labada nin dhowr galbood markay fariisteen kaamamka dhexdooda halka ay ku sheekaysanayeen, oo mararka qaar waxay iska ciyaarayeen waxyaabahan dhalinyaradu isku madadaaliyaan, maxaa la yidhaahdaa, laandhuuga iyo waxyaabaha ay turubka iyo waxa. Haddaba galab galbaha ka mida marka ayaa waxay indhaha ku dhufteen kaamkan odaygan lagu magacaabo Xaaji Axmed. Kaamkan wuu ka duwan yahay guud ahaan kaamam kale. Meeshii ay gabdhuhu ku badan yihiin waxaa sidoo kale ku badan nadaafadda iyo quruxda iyo bilicda ku badan. Kaamkan waa kaamka ugu bilicda wanaagsan, ugu quruxda badan guud ahaan kaamam ku yaala xeradan barakacyaasha ee ku taala aaga Tabeelaha Sheekh Ibraahim. Labadan dhalinyarada dhowr jeer bay kaamkan eegeen. Kaamkan dadka ku nool ma dibadda wax laga soo diro ama dad kale ma garanaysaa, odayga marka hore boosas iyo hanti lahaa miya ama lacag baa guriga ugu dhex duwan. Kaamka dadka ku nool way ka duwan yihiin. Waa kaam qurux badan oo siduu u dhisan yahay iyo dadka jooga wejiyadooda si u dhalaalaalayaan iyo sida la isugu faraxsan yahay, hooyada iyo aabbaha iyo gabdhaha. Dhowr galbood markay meesha sii eegeen yaa reerkan reer Axmed carruurtooda waxaa ka mid ah gabar lagu magacaabo Hudaal, Hudaan, sorry, Hudaan baa lagu magacaabaa. Miyaad weligiin maqasheen magac noocaaya oo gabarh Soomaaliyeed loo bixinayo oo Hudaan la oranayo? Waa markii ugu horreysaan maqlayo, laakiin waxaan u malaynayaa magacyadan inay yihiin magacyada afmamayga, mayga magacyada ah. Waxyaaba Hudaal iyo waxa waa loo bixiyaa sooma Hudaan maybe ma garanayo. Dadka mayga ku hadlay halkan ku jira inay arrintan uga soo jawaabaan baynu jecelnahay ee meelaha jooga. Hudaan baa lagu magacaabay gabadha.
Gabadhan lagu magacaabo Hudaan marka waa gabadha ugu weyne reerkan ay dhaleen Abu Axmed, gabadhooda ugu weyn. Laakiin bismillaahi raxmaan raxiim, waa bintul xalaal. Horta marka koobaad quruxda iyo dhabanka iyo dheeha markii lagu fiiriyo indhaha dadka halkaa joogay, ninkii Aweysaan uu ka mid ahaa, inankii dhallinyarada ahaa. Aslan hadda gabdhaha Soomaalida dee quruxdooda lagama sheekeyn karayo, dee waa folaad, waa lamar kow. Haddaanay dunidoo dhan ba quruxda kow jirin, Afrika waa ka kow horta, Carabtana sidoo kale, adduunyada kalena inta badan waynu ka qurux badanna hablaheen. Haddaba inantaas inkastoo duruufay iska jireen, haddana Hudaan waxay ahayd, bismillaahi raxmaan raxiim, isha baxarka badda. Maxay ahayd qoladii reer Xamarka waxay odhan jireen? Isha baxarka biyaha maanyada. Dee qofka marka sidaa loo eegoba aad indha daraandaraysid. Ninkii Aweysaa galabtii ugu horreysay oo sidaa indhaha shantaa ugu dhiftayba gabadhii ahayd Hudaan waaba lagu saaqmayba. Halkaa dhakada inta laga soo galay oo fayrus duulayo duuduubanay gudaha usii dhaadhacay, dhuuntiisa biyola'aan kusii maray, gudaha usii daadegoo laabtiisa sii maasheeyey, ayuu ilaa wadnaha ku quustay. Gabadha mandarka u arkay iyo quruxdeeda siduu uga helay iyo siduu ula dhaygagay daraaddood, ashqaraar iyo layaab. Ninkaasi markaa wuxuu la sheekaysanayay, marka waxaa dareemay umuurtii ninkii kale saaxiibkiisa ee Cali ahaa. Galabtii koobaad markuu gabadhii sidaa u arkay, galabtii labaadna dee kaamka albaabkiisu baaba sii eegayeyba oo laandhuudan iyo waxan iyo dee dheg jalquma siinaynba. Haddaba umuurtii waxaa ku baraarugay marka ninkii Cali ahaa oo reerkana si fiican u yaqaana, odaygan Axmed iyo gabdhihiisa iyo faamilkan oo dhan buu garanaya. Ninkan lagu magacaabo Cali wuxuu ku yidhi, "Waryaahay, waan ku arkayaa," buu yidhi, "waad ka lalsan tahay oo indhahaad ku taagi reerkane." Wuxuu yidhi, "Mid baan kugu bishaaraynayaa," buu yidhi, "wallay ka tahay bilay ka tahay, odaygan Axmed lagu magacaabo nuucaagoo kale inaanu gabadh siinayn." War maxaad ku ogaataa? Anuu dee xalaal baan doonayaa inantaa waxaan doonayaa caynkaa. May, buu yidhi, wallay ka tahay yaaqee walaalkee, arrintaas ma shaqaynayso. Reer Xamar aad baan ii salaamaya, sharafi karaama korkiina ahaato, waan idin jecelahay wallaahi. Dad qalbi wanaagsan baa tihiin. Wuxuu yidhi, "Walaalkee, arrintaas ma shaqaynayso, arrintaas suurtagal maaha." Yacni kii marka wuxuu ku yidhi, dee maxaa diidayay buu, nin waxaan ahay dee bintu ibnu xalaal oo dee shaarib libaax oo dee xoog loo shaqaysanaya baan ahay. Marka wuxuu yidhi, dee reerkan inaan dee gabadhaasi yaani gayaankii may buu yidhi, odaygaasi noocaagoo kale gabdhaha ma siiya buu yidhi. Odaygan waa oday dumuuxaad leh, yacni himilo fog leh. Marka gabdhihiisu wuxuu doonayaa buu yidhi dadka ladan ee qoysaska, ma garanaysaa, ee dadka qurba joogta iyo meelaha ka yimaada iyo maaragtay dadka noocaas inuu gabdhihiisa siiyo. Marka nooca oo kale inuu gabarh siiyo ama qof iska dee laa wala ah inuu gabarh siiyo lagama yaabo. Marka ha isku daalinayno dee indhahan yaani ku casaane kasoo jeesto. Kelmadda dheg jalaq uma siinin ninkii ahaa dee Awayse. Wuxuu go'aan ku gaaray inuu action sameeyo. Muxuu samaynayaa markaa? Dheri ninkii ugu dhow baa laf kala baxa, soo ma ahayn? Odayganba inuu saaxiib la noqdo, iska gado oo yidhaahdo nin wanaagsan baan halkan. Ninkii Aweysa marka wuxuu bilaabay xilliyada hay-aduhu ay yimaadaan, horta odaygii bay isbarteen. Salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. War adeer, iska warrasee tahayo, meeshan baynu joognaayo hadda wacaynka. Waa la isbartay, waa la sheekaystay. Afmayga adeer maxaa lagu yidhahdaa? Waa inaad ii sheegta ma jeclaan lahaa dadka garanaya ku hadla afka ama lahjadaas. Almuhiim, odaygiiyo ninkii markay dhowr galab salaameen oo waxaa jira maqaaxid meel shaah laga cabo duleedka kaamka ku taalo. Meesha marka ku yimaada shaah iyo waxbuu ka bixiyaayo. Xilliyada qaar waxaa dhacda marka kaamamka hay-aduhu markay raashinka keenaan, duleedka kaamamka meel ay ku qaybanayaan oo qof walba gurigiisa uguma geynayaan. Dadka la doonaya halka intay tagaan inay raashinkooda soo qaataan. Odaygan Axmeda markaa iyo gabdhihiisa, waxay caruurtiisa gabdhay u badan yihiin. Ninkan Aweysaa raashinka soo qaada, duudkiisa ku soo qaadaa, reerkan buu keenaa. Odaygii marka wuu la dhacay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Allah ku karaameeyo inankayga igaarkee, waad mahadsan tahay, Allah ku karaameeyo. Waa lasbartay, waa lasdhex galay, muddaa la sheekaysanayay. Odaygii iyo wiilkii Aweysaha asxaab bay noqdeen, asxaab isku dhow isku dhaato dee dhiigga isku shuba markay noqdeen. Ya Aweyska sidoo kale waxaa u begay xoog furnaantiisa qoladii hay-adda, oo ninkan waa nin xoog furanoo markiiba intuu la booday jawaanadu reerkan u geeyo, reerkan u geeyo, kadibna shaqaysiiyaan. Waxay yidhahaan, markaynu raashinka keenayno nala shaqeeya adigu oo dadka wax qaybiya ee shaqadan ku jira noqo oo listiga iyo faamiladan iyo waxa nagala shaqeeya, xoogaana waanu ku siinaynaa, raashinkana waanu ku siinaynaa, xoogaa yaroo kalena waanu ku siinaynaa. Ninkii Aweysa marka wuxuu ka mid noqday hay-addii wax qaybinaysa laftiis. Reerkan wuu dhaqaalaynaya. Ujeedka ugu weyn ee reerkan uu dhaqaalaynaya ugu dhex jira waxa weeye gabadha Suudaana in uu u soo dhaadhaco oo gabadha uu barto oo odaygan uu halkaa ka soo galo. Muddo markay asxaabtii ahaayeen oo odaygii uu ku kalsoonaaday oo aad u jecel yahay oo leeyahay de malaha kan haddaad dhali lahayd wiilkan waaba wiil wanaagsanba. Yaa maalintii dambe wuxuu la hadlay odaygii.
Waxaa la hadlaya ninka Aweys ahaa. Wuxuu yidhi, "Asalaamu calaykum, war adeer, waxaan rabaa," buu yidhi, "arrin inaan kaala hadlo." Arrintaas waxa weeye, buu yidhi, waad og tahay oo inaan wanaagsan baan ahay oo dhallinyaraayo, waan iska shaqaystayo, hay-addan waan la shaqeeyaa, meelaha dhismahana oo meelahana mararka qaar buu la shaqeeya. Marka wuxuu yidhi, guurdoon baan ahay. Marka wuxuu yidhi, hadaa waxaan jeclaan lahaa, buu yidhi, haddaad akhlaaqdayda iyo dhaqankayga iyo waxoo dhan ku kalsoon tahay, gabadhaada Hudaana inaad siisid baan jeclaan lahaa, adeero. Markaasuu yidhi, yaaba heli kara, buu yidhi, yabna xalaal, gabadhaydina ku siiyo. Wuxuu yidhi, yaaba heli karaba, dee waabaad ku soo baxaysaabe, waaba narageed baa tahay. Wuxuu yidhi, haddii adiga ku hesho, adiga Awaysa, alxamdulilah, dee gabadhaas way u gashay. Gabadhaan weydiinaya buu, laakiin la tashanaya. Hudaantiiba tago, wuxuu yidhi, inan dhalinyaro ah halkan oo na caawiyo markasta oo wanaagsan oo Aweys la yidhaahdo baa i kaa weydiista, adeero, aaba ka warran haddaan gabadh ninkaa ku siiyo? Gabadha waxay tiri, aaba, hadalkaaga hadal mala dul saarayo, hadalkaaga wuu ii dhahan yahay. Marka waxay tiri, ninkaa doonta igu dar, ama Aweys ha noqde ama Geedu ha noqdee, ninkaad adigu igu tala gasho oo aad jeclaato inaad igu dadhid baad igu darasaa. Ninka Aweys ahaa marka odayga akhbaar fiican buu kusoo celiyey. Wuxuu yidhi, gabadhi waa kuu diyaar. Xeryahan qaxootiga markaa dee aroosku sidaaba layskuma shishideeyo oo ma jiro dee hodheel iyo waxa iyo muustig iyo gababanta iyo waxa ma jiraan. Kaam yaroo buush ka mid a buushashkan baa loo hagaajiyey, arooskooda halkaa buu ka dhacay. Ninka Aweysaana 200, 300 wuxuu heli karayoo dee reerka uu gabaata kaga dhigi karayey, uu soo jacbursaday, reerkii buu geeyey. Aroos kaliya laaba oo uu ku faraxsan yahay ninka Aweys ahaa yaa halkaa ka dhacay. Muddo dhowr biloodaa la isqabay gabadhii Hudaan ahayd iyo ninkii ahaa Faysal Aweys. Noloshu way qurux badan tahay, waa la isfahansan yahay, ninkan wuu iska shaqaystaa, masaariftu wuu keena. Laakiin 2 bilood, 3 bilood kadib wax waliba way isbedeleen. Ninkii Aweys ahaa wuxuu bilaabay horta lamarkow habeenkiinu soo daaho, xilli saqdhaxa buu imanayaa. Masalan 1da habeennimo ama 2da ama kasii dib buu imanaya, waa lamar kow. Lambarka labaad, ninkan hadal lama weydiin karto gabadhani, su'aalna kuma soo celin karto. Mar kasta dagaal iyo canjirafo iyo cay iyo dagaal buu ku bilaabayaa. Sida kalena wuu iska xaajisan yahay oo indhaha xabagta ku dhegan iyo hurdada iyo gebigiisuba shaqadiina faruhu ka qaaday, walaa hay-addii walaa dhismihiina wuu ka haray. Gabadhii marka muddo dhowr bilooda isdhahaysa, bal indhahaas ku qabo, waxaa laga yaabaa inuu isbedelo, wax cunanaysi noqdaan ninkan, inuu beryahan waxaa laga yaabaa family problemo kale oo aan la garanaynin, dhibaatooyin kale inuu wajahayo. Muddo indhaha ku haysa waxay ogaatay xaqiiqdiisa dhabta ninkan Aways lagu magacaabo. Yaa xabiibi, ninkan xaqiiqdiisa dhabta bay ogaatay. Maxay ogaatay weye marka su-aasha soo maaha? Aways waxa uu noqday min asxaabi almudminiin. Mudminiin maxaa lagu magacaabaa? Maxaa laga wadaa? Dadka maandooriyaha isticmaalo weeye. Maandooriyaha ayuu si waaliyu isticmaalaa. Wuxuu samaystay shilla, yacni tiim buu samaystay, habeenkii isla dhafraan, meelaha isla tagtagaan, yacni meel kasta oo isku rarana ama dad masaakiin ay joogaan, fisqiguna wuu joogaa, wuu ka jiraa oo maxaasidana way ka jirtaa, ama ha noqoto maandooriyaha, ama ha noqoto balaayooyinka kale aad garanayso, ama ha noqoto xataa qaraafiysiga, meelahana wuu ka jiraa. Oo dadka fuqarada laftooda maaha dad inay dhowrsan yihiin maaha, dee qaar xun baa isaga jira. Marka ninka tiim buu samaystay oo habeenkii baa lasoo saamaleylaa, balaayaa lasoo cabaa, qamri iyo jaad iyo wixii la heli karo. Maalintiina de waa kaasaayo, wuu sarqaansan yahayba, dee muxuu shaqaynay, muxuu qabanay? Gabadha xogtaa bay ogaatay. Kelmadii ku tirahdona dharbaaxyo unbuu ugu bedelaya. Markii hore gafuurku taagi jira, markii dambe dagaal buu u bedelay. Kadib aabaheed buu tagto, xaqiiqda dhabtaa buu sheegtay. Waxay tiri, ninka Aweysa wuu isbedelay, wejiga caynkaas ayuu la soo baxay, wuu xaraysan yahay, maandooriyaha inuu isticmaalo si weliba xun oo xaddaaf u isticmaalo waan ogaaday. Aabow, ninkaasi wada joogisno ma jirto. Odayga marka wuxuu yidhi, kii buu yidhi, gabartee haddiiba uu sidaa noqday, yacni tilaabo inaan qaadno, mar hore maxaad igu sheegi weyse? Kadibna waxay tiri, dee haddaan kuu sheegay, bay tiri, intii hore indhaha isku qaban. Markiiba odayga go'aan buu gaaray, maba laba labaynba. Odaygan gabdhihiisa kama kaftamo. Oday maaha wax madadaalinaya oo reerkaaga dhaqaya sidaan iyo gabadhiisa maslaxadeeda unbaa lamarkowa. Markiiba wuu orday, Aweyska buu tago, wuxuu yidhi, yaahe, wuxuu yidhi, gabadhayda madaxayga halkaa iska dhig, madaxeeda halkaa iska dhig, buu yidhi. No comment, hadal kale ma jiro, taagtaag kale ma jiro, farataagtaag kale ma jiro, madaxeeda halkaa iska dhig. Dee hadal shaydaanka iska laal yaa qayadeer, caadi iska dhig. War caadi iska dhigi mayna, gabadha halkaa madaxeeda dhig, waryaahe, haddii kale waa la isku baaba'ay. Xilligaas markaa Aweys iyo gabadha waxay isku leeyihiin hal cunug bay isku dhaleen, inan ama wiil bay isku dhaleen.
Oo duruuftaas dhexdeeda gabadha wiil ku dhashay ku haysataa. Odaygii marka wuxuu yidhi, halkaasaad dhigaysaa madaxeeda. Wuxuu isku dayay Aweyskii inuu waxuu yidhaahdo, balba odayaal iyo waxaa muurta soo geliyo, xaaladda dejiyo. Odaygii wuu diiday. Wuxuu yidhi, wallay ka tahay buu yidhi, gabadha madaxeeda halkaa iska dhig, haddii kale gan baa laysku noqonaya. Aweyska go'aan buu gaaray. Wuxuu yidhi, waayahay, bal adeer, dee oday qadiman baa tahay oo dee go'aan soo gaaray, bal waayahay. Gabadhii buu fura. Gabadhii markuu fura, wuxuu yidhi, wiilkeedana meeshay kala dhacaysaa kala dhacday, ismana naqaano, ni kala daa. Aweyska marka halkaa buu ka baxay, maandoorihiisii iyo balaayadiisii iyo wixiisiiba sii dhex galay. Odaygiina gabadhii iyo inankeedii yareeda ee xambaarsaneed ee wadatayba reerkii buu keensaday. Wuxuu yidhi, dee tawakaltu cala Allah, inanteydana waan korsanaya, gabadheyda ilmahay dhashan anaa korsanaya, labaduba dahab bay agteeda ka yihiin. Muddaa la joogay, muddo 7 bilood markii la joogay, gabadhii cuddadii intay ka baxday ayaan joogtay waxoogaa, dee intay ladnaatay soo yar casaatay oo duruuftii diyahaalkii balaayadii uu badaynaya ka baxday, habaarqabihii, waxaaba albaabkii guriga ama kaamka sidaa ugu soo hoobanaya ragga qidaabaadka ah. Gabadhaasa la doonaya, waana lais wada garanaya, waxba laisku qarinmay dadka kaamab ku nool. Mid baa imanaya, gabadhaadan Hudaan baa doonaya inaad igala xeediyo. Hadda waxa weeye, hadda waad garanaysaa, fulaan ba fulaan baa lagu magacaabaayo oo isku duruuf baynu nahayo, gabadha wallaahi haddii ka mayro waxay ku soma waa naga tag buu yidhaahdaayo. Mid kale yimaada sidoo kale. Raggii soo doonanaya waxaa ka mid ahaa inan yar oo ka soo noqday waddanka Maraykanka. Halkaa buu ku nool yahay, laakiin faamiliyeerkiisa, qoyskiisa qayb ahaan waxay ku nool yihiin buushashkan bay ku nool yihiin, oo qoysaska soo qaxay buu ka soo jeedaa, laakiin Maraykanku ka yimaadaa. Marka faamili baa halkan u jooga oo adeeradii waxayo marka qaar buu kaamka soo booqdaa. Ninkaas marka hadda ka hor intaan gabadha la guursan buu mar meesha yimi oo gabadhan intuu korka arkay buu xoogaa yar caashiqay, laakiin muddo yar kooban uu jooga kadib wuu noqday. Markuu xagga ku noqdayna wuxuu ka war helay gabadhii oo la guursaday. Ninkaasoo soo noqday baa wuxuu maqlay marka akhbaarta gabadhii inta muddo la qabay in lasoo furay. Wuxuu yidhi, haddaan ka gaarsiinayaa buu yidhi. Markii hore hadday dhaaftay gabadhanna, hadda waa qidcatul qamar baa ku yidhi, quruxda Hudaan yacni waa qof la yaab loo cajiib oo qurux badan. Maxaa dheeman iyo luul ku dhex duugan kaamamka qaxootiga ee dad daruuftu ay meel kale ku tuurtay, laakiin noqon lahaa dadka ugu dee xariirsan ee ugu quruxda badan Soomaalida iyo adduunkaba. Odaygii gabadhii buu soo geed fadhiistay, ninkii dhallinyarada ahaa ee Maraykanka ka yimi. Odaygiibaa akhbaartii loo sheegay, ninkaabaa kuu jooga. Ninkiiba iswaraystay, wuxuu yidhi, dee inan ladan hadduu yahay oo Maraykan ka yimi, ninkana faamilkiisa way ku diideen, waxay isku dayeen dee gabadhan oo haddana la guursado, hadda lasoo furo garooba iska haddana kaamkan joogto. May buu yidhi, gabadhan waan jeclay, waan guursanaya, waan ka helayba. Inankii Maraykanka ka yimi marka odaygii bay wada hadleen ahaa Axmed Abu Hudaan. Kadibna wuxuu yidhi, gabadha waa diyaar buu yidhi. Maraykan baad ka timi Soomaa, gabadheeda waa dhaqaalaysanaysaa. Wuxuu yidhi, gabadha waan dhaqanayaa buu yidhi, maahee markaan sidaa isku mehersanaa ma kaxaysanayaayo Maraykankii baaban geynayaaba, halkaa gobolada hadda Maraykanka ugu ladan baan geynayaayo, de halkaa bay igu noolaanaysaa, iyada iyo inankeeda baan kaxaysanaya. Odaygii marka wuxuu yidhi, waa diyaar buu yidhi. Gabadhii baa akhbaartii loo sheegay, ayana waa diyaar ba tiri. Arooskii markii laga ballamay wixii oo dhan iyo dee sheekadii meel qurux badan marayso, ninkana Maraykan ku yimid dee xoogaa dhaqaaluu bixinayaa. Yaa odaygii Abu Hudaan ahaa Axmed wuxuu wacay Aweys. Sababto Aweys wacay ma garanaysaa? Wuxuu yidhi, inankaagi yaraa, wiilkaagi yaraa iga soo doono. Wuxuu yidhi, sababtaan soo doonanaya maxay tahay? Dee wiilka hooyadiiba la jooga. Mayba tiri ku yidhi odaygii, gabadhii waa la guursanayaa ahayd Hudaan, marka waxaan doonayaa wiilkaaga inaad haysatid, gabadhaas way guursanaysaa safar. Aweyskii dee waaba ka yaabayba, waa la guursanayaa, see loo guursanayaa? Maya, wuxuu yidhi, nin Maraykan ka yimid baa soo doontay, gabadhu waa caynkaayo, waxaan doonaya wiilka. Wuxuu yidhi, gabadhaana kuma jiro, wiilkaa yarna shaqa kuma lihi, misma naqaana Ciisa fi diine waa Muuse. Odagan intaasaabuu rabayba inuu ka saxiixdaabuu rabayba, oo odaygan wiilkaa yare gabadhiisu ay dhashay si kale laabuu jecel yahay. Marka wuxuu rabaa wiilkii inuu haysto, kaajiniyo balaayadaana inuu meel isaga xidho. Kii marka wuxuu yidhi, soomaa kuma jiro. Wuxuu yidhi, dee weligaaba ha ku jirin buu yidhi, gabadhii wiilkeedaba anaa haysane. Laakiin Aweyskii maskaxdiisa wax kalaa galay. Wuxuu yidhi, sideed gabadhii adigu aad soo fudhay see nin kale u guursanayaa, oo weliba nin kaa wanaagsan oo dhaqaala haysto Maraykan ka yimi? Yaa see u dhici kadhac? Waryaha dee fadhiga ka kac, walaya bille maradaad ku jidho nin kuma jiro, maradaad ku jidho, waryaha fadhiga. Go'aan buu gaaray. Marka go'aan muxuu ku gaaray? Inuu tilaabo argoosiya ku dhaqaaqo. Oo muxuu ka argoosanayaa marka? Qisadu waa mid aad u layaab badan. Qisooyinka noocaana deegaanada Soomaaliya ka dhacaya maba isdhahaynba Soomaalida ismaba lahaynba. Wuxuu yidhi dee xubu tamallug wixii loodhan jiray, oo sidee nololtaada ka wanaagsan u heshay, sidee buu nin kale u guursanayaa, sidee bay nolosha caynka. Go'aan buu gaaray. Wuxuu go'aan ku gaaray gabadhaas inuu tilaabo ka qaado. Maalin maalmaha ka mid a marka, oo 2 maalin 3 maalinba waxaasay ka dhiman yihiin arooskeedii gabadha Hudaan ahayd.
Uu telefoonka wacay gabadhii, wuxuu yidhi, "Salaamu calaykum, Huudaan, iska warasee tahayoo waxaan kuu soo wacay," buu yidhi, "wiilkeenni yaraa iyo xaaladiisina kaa warayso." Markaas tiri, "Khayr," bay tiri, "wiilkii wuu wanaagsan yahay, laakiin hadda kadib aniga ha soo wicin," bay tiri. "Anugu gabarh guursatay marwaa baan ahay. Marka haddii wiilkaa doonaysa axwaashiisa, aabba la xidhiidh, adagii Axmedaa la xidhiidh." Wuxuu yidhi, "Waa yahay," buu, "laakiin waxaan rabaa," buu yidhi, "hal mar inaas aragno ood ii timaadid." Waxay tiri, "Ku iman maya, maxaa?" Wuxuu yidhi, "Waxaan kuu ballan qaadayaa," buu yidhi, "shaydaanka iska naar, is aragtidan inay noqonayso waa midii ugu dambeysay. Mar dambe telefoonkaagana ma soo wacayo, mana ku imanayo. Hal mar waxaan rabaa inaad ii timaadid oo wiilka umuurtiisa waxaasaan ka ballanno, ka heshiino. Laga yaabo dalka inaad ka baxdid, inaad wax kala samaysid." Waxay tiri, "Waayahay, haddee hal mar tahay, xageen isku arkaynaa?" Wuxuu yidhi, "Suuqa bartankiisa, suuqa igu kaale." Meesha kaamka marka suuq yar waxaa ku jira oo iska jiingada ka samaysan oo qudaartii waxaa lagu iibiyey. "Suuqa igu kaalay," buu. Gabadha way labisatay, way isdiyaarisay, way baxday, suuqii bay aaday. Suuqan markuu kula ballamay ninkii ahaa Ibraahim, iyadoo ninkii ahaa Aweys gabadhii meesha taagan oo sugaysa, yuu gadaal kaga yimi. Dhabarkeeda meel kusii beegan buu ka yimi. Kadibna dee Kalashnikov baabuu wataaba. Kalashnikov waad garanaysaa, soo maaha? Qori AK-47. Gabadhii ayuu toddoba xaboo rasaasa dhabarka kaga toogtay oo halkii taagan. Halkiiba ku dhacday, afgan bay ugu dhacday. Allah yarxam, way dhimatay gabadhii ahayd Hudaan. Markay dhimataasna wuu cararay, dee meeshuu isaga cararay. Gabadhii dadka suuqii wixii baa kusoo baxay, la gabar baa ku dhimatay, gabadhan maxaad ka garanaysaan, maxay? Waa laisku soo baxay. Kadibna waa la aqoonsaday. Dadkii kaamamka deganaa baa ka mid ah dadka suuqa jooga. Odaygii baa la wacay, waxaa la gabadhaadii meyda halkan taalo, waa la dilay, nin hubaysan baa dilay, wuuna xararaa oo wejigu soo duubtay dabcan ninkan Aweyskan. Meeshii markii la yimid oo gabadhii la arkay, wuxuu yidhi odaygii, "Nin baa dilay soomaa, wuuna xararay akiid." Wuxuu yidhi, "Nin kale maahan," buuri. Xilliyada marka dee waad garanaysaan oo dadka dila waad garanaysaan oo kaamamkan iyo meelahan yimaada iyo magaalada iyo 2020kii dee Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waad iska xaaladeeda xogogaal baad wadatiin. Marka dad baa dadka dili jiroo la yaqaanay, laakiin wuxuu yidhi, "Mustaxiil," buu yidhi, "nin aan ahayn Aweys muu dilin gabadheedii," buu yidhi. Boolisku la xiriiray, umuurtii u sheegay. Booliskii baa bilaabay marka inay raadiyaan Aweyskii. Markuu gabadhii dilay wuu baxsaday, wuxuu iska aaday tuulooyinka ku yaala gobolkaasi Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose uu iska tegay, halkaas isku qarinay. Boolisku muddo meelaha ka raaraadiyay, ninka waa la waayay. Waxaa la bilaabay marka tacsidii in la dhigo aroos reerkii tacsidooda in la dhigo. Tacsidan marka qarashkiyaa bixinaya. Ninkii gabadha rabay inuu guursada Maraykanka yimid baa tacsidii yidhi, "Anaa bixinaya qarashkeeda iyo waxa," maadaama gabadhii la dilo, gacan kaloo aan la filayn ay ka baxday, balaayo ay dishay. Bal wuxuu yidhi, "Qarashkaan ugu talagalay arooska qayb ahaan tacsi baan ku bixinaya, reerkan baan la tacaadufayaa." Wixii baa la dhigayay. Maalintii tacsida iyadoo la fadhiyo, tacsidii la joogo oo qoyskii baa loo imanaya. Marka tacsida Soomaalida marka waa garanaysaan, way ka duwan tahay xataa kuwa Carabta. Laba meelood baa la kala joogaa, dumarkana meel bay joogaan, raggana meel bay joogaan. Qaybtii dumarka marka oo gurigii waxaa la joogaa, buushashkii baa la joogaa, Axmed odaygii Abu Hudaan halkii baa la joogaa. Marka dumarkana qayb bay joogaan, raggana qayb bay joogaan. Qaybtii dumarka marka waxaa timid haweeney xijaaban oo guud ahaan dumarkii halkaa joogtay ka duwan, dumarkii ka duwan, indhaheeda iyo siday meelaha u egeegaysa iyo qof yacni muruga xoogaa ay ka muuqanayso, haddana si indhaha u taagtaagaya. Haddaba markii laysku soo ururay marka oo qoftan dumarka marka dadkii tacsiyiin meesha yimid bay ka mid tahay, laakiin cidna may salaamin, cidna lama hadlin, qoyskii tacsiduu taalay uma tacsiyeyn. Meeshan uba iska soo fadhiistay oo dumarkii safka ku jiray ee murugada iyo waxaa muujinaya qayb ka ahayd. Waa qof marka dadku ay garan laayihiin oo haddana xijaaban oo meesha fadhisa. Raggiina dhinac kale joogaan. Aaskii wixii baa laga yimid, reerkii baa loo tacsiyeynayaa. Sheekadii oo kale barka marayso, qoyskii oo dhan isku soo urureen oo wiilkii Maraykanka ka yimid uu joogo oo odaygii Axmed ah uu joogo, dad kaloo qaraabada ay joogaan, dadka kaamaka joogintooda badnaa ay joogaan, reerkan loo tacsiyeynayo, halkaa la fadhiyo, yaa mar qura islaantii aan idinkaga sheekeynayay la garan waayey ee indhaha xidhneed ee qaybtan dumarka joogtay waxay iska qaaday niqaabkiiba iska qaaday. Niqaabkii markay sidaa iskaga qaaday, waaba la wada aqoonsadayba, qof la wada yaqaano waa kuma? Waa Aweys laftiiba. Maba ahaba de waxaa lagu malaynaya dumar, maba ahaba. Aweyskii laftiisoo xijaab iyo niqaab iyo indhashareer soo xidhay baa meesha jooga. Sida niqaabka markuu isaga qaadayna, halkan ayuu kalxanta kala soo baxay bastoolad. Kadibna markii ugu horreysayba wuxuu madaxa ka toogtay inankii Maraykanka ka yimid, madaxa ka toogtay. Odaygii sidoo kale Ibraahim buu toogtay ahaa Axmed buu toogtay. Wuxuu sidoo kale meeshii ku dilay shan ka mid a dadkii qaraabada la ahaa qoyskan oo tacsida joogay. Ilaa tobaneeye ku dhowaad dad kaloo ahna wuu dhaawacay, meeshiiba ku dhaawacay. Intaa kadib markaa dee wuu baxsaday, asagana wuu cararaa, meeshuu isaga cararay.
Laakiin booliiskii baa umuurtii meeshii la yimi, dadkii iyo meydadkii iyo wixii waa la dabagalay, waa la raadiyey, muddaa la raadinayay. Muddo kadib waxaa laga soo qabtay gobolka Shabeellada Hoose laga soo qabtay ninkii. Marka sidaa loo soo qabtay, marka wuu qirtay wax walba, wuu sheegay. Wuxuu yidhi qoyskan oo dhan, wuxuu yidhi gabadhii markaan dilay qoyskanna mir inaanu ka badbaadin baan ugu talagalay buu yidhi. Odaygan iyo waxa waa nin masayrsan dabcan oo umuurtan ugu talagalay qoyskii oo dhan. Marka wuxuu yidhi mir ka mid inaanu badbaadin, qof ka mid a qoyskan inaanu nabadgelyo ku daaqin oo aanu de noolaan baan ugu talagalay buu yidhi. Laakiin de intuu ka gaaray buu dilay. Wuxuu dilay ilaa shan toddoba qof meesha ku dilay, oo ninkii Maraykanka ka yimid uu ka mid yahay odaygii, uu shan kaloo qaraabada iyo tobaneeye ku dhawaad dad kalena wuu ku dhaawacmeen rasaastii. Wuu baxsaday, booliiska soo qabtay, maxkamad baa la keenay. Xilliyada marka maxkamadaha Soomaaliya wixii ka dambeeyey 2022-kii baa la bilaabay si live in loo duubo oo dadka dacwadaha iyo waxa iyo inay meesha duubaan. Laakiin dacwadaha qaar way qarsoonaayeen, qaar warbaahinta ogaatay oo soo bandhigtay oo hadda social media lagu faafiyey, iyo qaar daaha gadaashiis ka socday oo dhacdooyin yani maxkamadaha si hoose u gaaray laakiin aan faafin oo xogtooda si fiican loo ogaanin, ama xataa warbaahintu aanay sidaa usii danaynin oo kale baa jira. Oo inta badan warbaahinta Soomaalida nasiib darrada jirta waxa weeye dhacdooyinka inteeda badan waxay ka eegaan dan bay ka eegaan, oo waxay leeyihiin qoyskan dhibanayaasha ama dadkan sheekadooda la faafinayo ma yihiin dad ay wax naga soo gelayaan, ama views fiican aynu ka helayno, ama dhaqaale aynu ka samaynayno. Marka dhacdadan anigu weli maan maqal, yacni markan sheekadan diyaarinayay ka hor maan maqal, markii hore sanado ka hor maan maqal. Marka sheekadan aan diyaarinayay un baan maqlay, oo weliba ninkii qoray iyo xogtaas iyo markii la diyaariyey macluumaadka iyo dadkii lasoo xigtay xogtaas markaan dib u raacay baan ogaaday. Laakiin adigu haddii aad horey u maqashay sheekadan oo ka dhacday tabeelaha Sheekh Ibraahim oo ku yaalla duleedka magaalada Muqdisho, nagula soo wadaag qaybta commentiga xilliga aad maqashay. Sidoo kale qaybta commentiga nagula soo wadaaga haddii aad horey u maqasheen qof lagu magacaabo ama magaca gabdhood oo lagu magacaabo Huudaan. Huudaan anigu weligii maan maqal. Waan maqli jiray tusaale ahaan hadiye gabar loo bixiyo kale, tusaale waa iska dhici kartaa. Hoodana way jirtaa, Huudda way jirtaa, soo maha? Laakiin Huudaan maybe afmayga hadda ma garanayno anagu, waanu ka lalsannahay inay luuqadda qiimaha badan tahay baa laga yaabaa. Afmaygan insha Allah waa isku dayaya inaan barto mustaqbalka dhow. Haddaba saaxiibayaal sharafi karaama, reer Muqdisho ismuujiya, muuqaalka halkaabuu ka dhacay. Waan jeclaan lahaa qisada xigta inay ka dhacdo ama ay noqoto mid ka mid a deegaanada Soomaalida mid ka dhacday, oo weliba laba meelaan mid jeclaan lahaa, laba meelood midood inay ka dhacdo qisadan waan jeclaan lahaa. Waa imaa Jabuuti inay ka dhacdo, waa imaa magaala xebeedyada Berbere iyo Boosaaso iyo magaalooyinka inay ka dhacdo baan jeclaan lahaa qisada xigta. Haddaba haddii aad meelaha joogto, qasab maaha qisadu inay dil noqoto. Qiso jacayl baad nala soo wadaagi kartaa, mid tahriib baad nala soo wadaagi kartaa, mid kaloo la yaab le baad nala soo wadaagi kartaa, mid gambling iyo dadkan soo intay gabadhoo kale isaga kaa dhigaan dadka sidaa ku dhacay oo sheeko la yaab loo dib laga ogaaday oo maxkamadaha gaadhay baad nala soo wadaagi kartaa. Sheekooyinka la yaab kale ay beri hore Hargeysa ka dhacday oo kale nala soo wadaagi kartaayoo nin malxiis iska dhigayo reer ku dhex jiray muddo, laakiin la ogaaday inuu yahay gabadha jacaylkeedii. Waxyaabahaas oo dhan baad nala soo wadaagi kartaa. Haddaba saaxiibayaal, maadaama sheekadan ay aad u gaabneyd, waxaynu ku xejinaynaa sheeko kale oo la yaab leh oo ka dhacday gobol lagu magacaabo Steve oo ka tirsan waddanka Algeria ama Jazaa'ir. Halka waxaa ku noolaan jiray nin odaya oo lagu magacaabo Abu Kansa. Abu Kansa wuxuu ahaa oday dadkan iska saboolka ah oo masaakiinta ah ayuu ahaa. Asagii xaaskiisa ayaa ku noolaa marka gobolkaasi tuulo ka tirsan. Waxay haysteen marka laba caruura oo laba gabdhood ah. Labadan gabdhood waxaa lagu kala magacaabi jiray Kensa iyo Mira. Odaygan marka xaalkiisu xaal buu ahaa, asaga iyo xaaskiisa iyo gabdhahooda iyo waxaa duruuf adag bay ku noolaayeen. Luqmatul cayshka loo dagaalamaya iyo dhuunta wixii la marin lahaa. Iska daa faakahaysi, waxbarasho, waxyaabaha taleefano, caafima, howlaha de xagga iska dhig. Wixii dhuuntaa la marin lahaa. Baahiyaha marna waa secondary, marna waa primary, soma primarygii asaasiga ahaa, baahiyihii asaasiga ahaa ee cuntadii iyo biyihii iyo gurigii ayaa loo dagaalamayay. Haddaba odagan wuxuu lahaa markaa gabadh walaashiisa. Walaashiis markaa ninkeedii wuu dhintay xilligaa. Ninkeedii dhintay markaa waxay u haysay oo yacni asaga xaas kale u dhashay oo ay u korinaysay laba gabdhood. Labadan gabdhood marka curyaan bay ahaayeen. Midna maskixiyan bay xogaa yar dhimanayd oo waxay ahayd dadka dee iska allow sahalka, midna jismi ahaan ama lixaad ahaan bay dhimanayd. Marka laba gabdhood oo curyaan oo midna maskaxiyan curyaan tahay, midna lixaadkeedu uu dhiman yahay ayay haysay oo ninkeedu uu dhalay, ayadu may dhalin.
Laakiin xaaladday ku sugnayd xaalad dhaqan bay ahayd, oo haweeneydan dhaxal fiican iyo hanti uu ninkeedii lahaa iyo wax badan bay haysatay, oo nolosheedu way toosneyd. Haddaba haweeneydaas maalin maalmaha ka mid soo baxday, waxay u timid walaalkeed Abu Kansa. Waxay ku tiri: "Walaalkay, aniga wax caruura maan dhalin," bay tiri, "laakiin xaaladda maadiga ama dhaqaale haddaan ku suganahay aad bay u wanaagsan tahay. Aadna," waxay tiri, "dee nin iska saboolo, iska halo sahalo, maskiina, haddana da'ah, dee waayeele baa tahay." Marka waxay tiri: "Gabdhahan mas-uuliyaddooda iyo xanaanadooda iyo waxbarashadooda ma awoodid, oo adigabaa luqmato cayshka dagaalamaya, anna caruur ma haysto, wax maan dhalin." Marka waxay tiri: "Gabdhahan mid ka midaan kuu haynayaa oo kuu korinayaa oo wax kuu barayaa, dee anna aan weheshanaya oo ciidansanaya." Odayga markay tu farxay buu yidhi: "Khayr Allah ku siiyee, hal gabar ha kaxaysana, labada gabdhoodba kaxaysa," biyo. "Labada gabdhoodba waxaan u rabaa tarbiyo, mas-uuliyaddooda in la qaado, in si fiican loo koriyo. Anigu waan iska xanuunsanayaa, iska sabool baan ahay, waxba gacan kuma hayo. Marka waxaan kaa rabaa," buu yidhi, "walaashii, khayr Allah ku siiyo, labada gabdhood Kanse iyo Miiraba ii qaad, ii kori, waxna ii bar." Haweeneydii marka waxay tiri: "Waayahay," bay tiri. Walaalkeed xoogaa caawimaad waxay siin karta way siisay, labadii gabdhoodna waa kaxaysatay. Labadii gabdhood markay haysatay, marka gurigeedii bay geysay. Haweeneydaas marka gabdhahaas waxay u korisay si hagar la'aan ah. Eedooyinka mararka qaar dad baa ku dhegan oo yidhaahda arxanlaa iyo kida iyo arxanlaaydu dabcan waa ta aabaha qabo, soo maaha? Oo anaguna aayada aan idhaahno, dadka qaarna ay wax kale u yaqaanaan, inkastoo meelaha qaar aayada habaryartaba loo yaqaano, soo maaha? Marka laakiin eedada aabbaha la dhalatay mararka qaar waxay noqon kartaa boqoradda ugu naxariista badan oo booska hooyada ku buuxin kartaa. Mararka qaarna waxay noqon kartaa qof iska kulkulul oo iska allow sahala. Eedadan haddaba waxay ahayd boqorad bay ahayd. Gabdhahaasay u korisay, waxbarashay geysay, cuntadooda, nafaqadooda, alxamdulillah, noloshoo dhan bay de ka dhistay gabdhihii. Gabdhihii marka waxay galeen jannatu naciim. Sidoo kale waxay ka warqabtay walaalkeed iyo xaaskiisa, maadaama gabdhahan ay dhaleen, ayagina way ka warqabtay, gabdhihiina way korinaysay. Gabdhihii waxbarashaa la geeyey, waxbarashadiiba meel fiican ka gaareen, way soo weynaadeen, waxay soo gaareen daadda dhowr iyo toban sannadood. Dhowr iyo toban sannadood markay gabdhihii soo gaareen oo nabcadan iyo korintan eedadood, dabcan markay soo weynaadeen way ogaadeen inaanay hooyadood ahayn, eedadood ay tahay qofkan sidaa u korinaysa u hagar baxaysa. Haddaba labadii gabdhood dee ayagoo isla dhashay, markii dadku ay weynaadaan way kala leexdaan, qofba dariiq buu jeexdaa. Midna qof wanaagsan oo wuxuu noqdaa dadkoo dhanba akhyaarnimada u qirayaan, midna wuxuu noqdaa qof laga cawdu bileysto oo la yidhaahdo: "Bismillaahi raxmaan raxiim, war cuquubada ku dhacda waxay ahayd, war qofkan see wax ka yihiin, warkan waa lagu qasaan." Labadii gabdhood haddaba gabadhii Miira ahayd waxay noqotay gabarh dee bintul xalaal ah oo waxbarashada ku fiican oo ixtiraam badan oo eedadeed ka dambaysa oo boqorad ah. Laakiin gabadhii Kansa ahayd weji kale la soo baxday. Waxay la timid weji aan la garanayn. Xilligay doontay iska baxaysaa, eedadeed waxba ma weydiinayso, xilligay doontay imanaysaa, asxaabbay iska raacaysaa, aroosyada iyo meelaha bay wareegaysaa, gafuurka taagaysaa, xaflada aan loo dirsan bay wareegtaa, asxaab jinni bay samaysatay, waxbarashadii kuma fiicno, waa very late, qof nuuc nuuc kalaa bay noqotay. Xilli dambe guriga iska imaanaysaayo eedadeed. Markaa dadkan ku noolaa magaaladu dad muxaafid bay ahaayeen oo gabdho banaanka wareega iyo gabdho soo daahay waxa may aqoonin ama soo habsaama. Dadkii deegaanka marka mar walba waxay dhihi jireen maamadii: "Dee gabadhaadan maxaa ka qaldan? Gabadhan lagu magacaabo garanaysaa dee Kansa, dee caadi maaha, meelaha bay iska wareegaysaa, ayadoo jidadka taagan baynu aragnaa, ayadoo xilli dambe socotaanu aragnaa, ayadoo dee iska nooca, dee gabadhan waynu fahmi la." Ayana waxay tirahdaa: "Ilaaha soo hanuuniya, anuu gabadhayda inaan dila iyo inaan cadaadiyey iyo waxa uma quuro. Waan arkayaa inay allow sahal tahay, wax walbaan sameeyey, waan waaniyey, waxbaan u sheegay, gabadhan dabeecaddeeda sidaa noqotay. Walaalkii xataa waan u sheegay. Marka walaahi waxaan ka qabta ayadoo yaaban oo kansadiina iska wareegayso oo xilligay doonto guriga ka baxdo oo habeenkii meelaha iska jaqafsanayso, saqda dhexe iska imanayso, iska allow sahalka, eedadeedna aanay waxba ka dhegaysanayn oo ixtiraamaynin, oo mararka qaar laga yaabay haddayba roonaato inay tiraahdo "Haye, insha Allah, insha Allah" inay tiraahdo, inta kalena ay dhagaha ka furaysato warkeeda. Eedadana waxay ahayd eedda u samaysan inaanay dadka cadaadin. Waalidiinta laba kala samaysanoo midna ushu kaala kor dhacayaa, midna si kasta u qalloocanta intuu ku waaniyo laga yaabo inuu kaa quusto, kugu rafaado, haddana uu isleeyahay: "Dee ilmaha layga leexdo, bal Ilaahay baa dee hanuunka hayo, khayrka haye, bal waa iska dacaynka." Waalidiintaas dhaama. Marka Maamadan marka waxay ahayd dee darajada labaad, wax cadaadis iyo jirdil iyo cinqaab oo dhan xisaabta uguma jirin. Way waanisay, wax walbay samaysay, way ka quusatay. Haddaba iyadoo xaaladdu sidaa tahay, Kensa werwareeg iyo asxaab inay raacda iyo xaflada inay werwareegtay iyo meelahaasa lagu ogaayay, dhaqan kale ayay kusoo biirisay intaa. Maalin maalmaha ka mid waxay isbarteen nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Shaah. Shaahan marka magaciisa ma la yaabo dee, shaahi inkastoo yani uu yahay magacyada farisiga ah, haddana shaahi caadigaa bay igula soo dhacday. Shaaha ma ogtihiin saaxiibayaal inaan iska daayaba beri hore oo muddo dhowr wiiga aanan xabinba? Shaaha anugu dadka iska daayay baan ka mid ahay. Alxamdulilah, markaan iska daayana de waan faa'iiday, oo awal de waan yar daali jiray, waan xiiqi jiray, waan xurtoon jiray, waxaa dhahda ma jiraan. Marka waxaan kula talinayaa, maadaama cudurrada macaankuna ay kusoo bateen dee deegaanka, inaad iska yareysaan almiina dee maba daynaysaana dee sokorta badan iyo waxaa iska yareeya. Laakiin anu totalba waa iska daayey, waana ku faa'iiday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaba shaaha bay igula soo dhacday. Ninkan magaciisa waxaa lagu magacaabaa Shaah. Shaaha bay isbarteen, ha isbarteenoo meelaha ku sheekaysteene. Dee intaa miyay ku joojiyeen? May. Saqda dhexe markii la seexdo, eedda ay seexato, gabadha kale miiran ay seexato, iyo qaybta garaashka furaysaa iyo guriga halkaas kasoo gelinaysaa, wuu la joogaa. Habeenkiiba halkaa la joogayaa, subaxdiina wuu ka jaqabsanayaa hiir hore intaan imaamadu salaada u toosin. Nin iyo gabadh qolkooda jiro, qolkeedii uu la seexanayo la joogaya. Marka wixii dhacay iyo waxa meesha ka soconaya ha ii weydiinin dee, aniga dhiiqada faraha ii gelinin, shaqadayda maaha. Waxaan hawshayda ahayn inaan faraha ka bixiyo, inaan faraha la galo, sharaxaad ka bixiyo, ha igu kalifin. Dabcan de waa iska fahmi kadhaa, waad iska fahmi karaysaa adiga laftaadu yaa waxa meesha ka dhacaya. Almuhiim, hawshaasi marka waxay socotay muddo dhowr bilood ah. Garaashka laga furo halkamuu soo gala may, muddo 8 sannadood ah bay sidaa ku socotay oo sidaa loo dafalaqsanayay oo garaashka halkaa laga furayay oo saqda dhexu halkaa kasoo dee dhaadhacayay. Muddo 8 sannadood ayay halkaas la jiifeen. Qisadan cidina ma oga, wax waliba sidaasay ku socdaa. Gabadhan waa gabar laga quustay oo fara kala baxa oo fadara ah. Halkaa bay kasoo gashanaysaa, habeen kasta wuu la seexanaya. Wixii dhacayna dee moj qaraafis. 8 sannadood markii dee sidaa meeshii lagu dogsanayay oo waxaa balaayada ay ka socdeen, yaa maalintii dambe ilaa waabay iswada dhiibtay oo ninkanna wuxuu leeyahay, ninkan waxba ma hayo, gacan kuma hayo, wuxuu leeyahay waa kusoo doonanayaa, saan bay ka dhacday, aabbahay baa hadda la tashanahaya, baba shaqaan raadin. Waxay ogaatay 8 sannadood kadib, 2020-kii, ninkii in uuba ku jiro katbul kitaab. Katbul kitaab ma garanaysaa? Gabar ayuu doontayba, dusheeda ayuuba gabar ku doontay, oo tan sallaankii uu ku gaarayay meel kale ayuu ahayoo ay ahaydoo wuu ku meel gaarahayey. Yaa wuu ku meel gaaray, lagugu meel gaardee, adaa isdhiibay, soobaa raqiis iska dhigay. Markaabay dee qaraxday oo hawada gashay oo asagii ku dhigtay. Warse wax kaa yihiin bini aadan mata wariga tag buu yidhi, maa kaa qadi. Waa sax buu yidhi, inaa gabar guursanayo ayadaanan jecelahay, adigana de wixiina dhex maray taariikh horoo dhacday oo ma garanaysaa dee maalin maalmaha ka mida noloshiida soo madhay baan ku xisaabinayaa, gabadhan waa guursanayaa. Xagga kale ha ka wareegto, maamadii ha ku mudaharaado, hooyadii ahayd gabadh ninkan waa naga tag bay tiri, noocaaga kale wiilkii uma jeclaado, qof xunoo isla wareegtaayo sumcaddeedii dishay baa waana run dee, oo gabadhan ayadaa sumcaddeedii dhulka dhigtay oo raqiis ka dhigtay, maamadiina way soo cayrisay. Sidoo kale ninkiina kax bannaan buu uga tegey, wuxuu naga tag buu gabadhaasina guursanaynaa. Intaa kadib marka maxay samaysay? Magaaladii oo dhan mudaharaad, qaylo, albaab meeshay ku aragto gurigoodiiba hor taagan tahay. Dadkii oo dhan qisadii baa la ogaaday, sidii albaabka u taagneyd oo markuu saa u soo baxo kalarka ugu dhegaysay, oo maamadii mar ugu dul ooyeysay, oo odagii aabihii hadduu meelaha soo mar ugu qaylinaysay. Dadkii oo dhan baa qisada ogaaday. War maxaa jira? War kansa maxaa qaldan? Sidaan buu ii galay, jacayl baa inaga dhexeeya. Sideeda kale way usoo bilaabaysaa, wayna u dhamaynaysaa qof walba. Halkaa baanu isku baranno, maalin baanu isbaranno, habeen ba halkaa igu yimid, qof kastoo kasoo horbaxa qisada ugu sheekeynaysa. Magaaladii oo dhan baa taariikhda laga ogaaday. Dadka ogaaday marka yaa ka mid ah? Gabadhii u doonaneyd ninkan shaaha, gabadhii baa ogaatay oo dadka xogta ogaaday ka mid ah. Gabadhii baa maalin maalmaha ka mid ah la kulantay Kensa. Kadibna Kensa waxay u sharaxday ninkan iyo inay isjeclaan jireen iyo wixii dhex maray iyo inuu yahay qof bilaa arxana iyo baba. Kadibna gabadhii baa go'aan gaartay, waxay tiri maba doonayaba, maba guursanayo, saacaddu laba waa fasaqday bay tiri. Qodobadii ama doonistii waan ka fasaqday, waan ka baxay. Gabadhii baa ka baxday noloshii oo dhan. Sidoo kale maadaama sheekadii caan noqotay oo dadkeedna wada ogaadeen, qoyskii oo dhan baa dee indhaha caalamka kusoo jeesteen.
Asagii aabihii hooy, aabihii baa xanaaqay, wuxuu yidhi: "Yaa xaqiir," buu yidhi, "sideed gabadh aanad qabin 8 sannadood gurigeeda ula seexanaysa?" Gurigii baa laga xayriyey, aabihii baa guriga ka xayriyey. Gabadhii uu doonayena de way ka dhaaratay, waxay tiri: "Maba isguursanayno, shaqana iskuma lihin." Kax bannaan buu kusoo dhacay, soo maaha? Kadibna ciil iyo caro iyo cuqdad baa halkaa buuxisay dhuunta. Yuu caraysana, ma garanaysaa? Gabadhaheed Kansa, iimaanka Alle kaa qaado. Ayadiina maalin walba u hanjabaysaa, waxay leedahay: "Ima haddaanan wax walba kugu fadeexaynin, maslaxadaadu waxay ku jirtaa in aad xiriirkeena siduu ha ku soo celisid, waxaad iga ballan qaaday ii samaysid, aniga i guursatid. Haddii aad isku daydid gabar kale inaad guursatid ama salaamu calaykum tidhaahdid, ogow oo waan kugu fadeexaynayaa, albaabkasna waa kaaga dabagelayaa, meelaad ku nabadgelaysid iyo meel ma garanaysaa dee wax kugu naasaxdanaya midna ma jiro." Ninkii dee dhulkii baa cariiri ku noqday, gurigana waa laga soo eriyey, bannaanku taagan yahay. Gabadhan lagu magacaabo marka Kensa, guriga habeenna way kasoo dhaxdaa, habeenna way timaadaa. Guriga eedadeed siday doonta ugu nooshahay, way iska fadqalalaysanaysaa, habeen way iska maqnaataa, habeen xilli fiican bay timaadaa, habeen maba baxdo, marka qaar 2 habeen 3 maalin bay iska maqnaataa. Wax noocaayo dee asxaab badan iyo qashin quluf iyo waxa. Ninkiina bannaanka loo soo tuuray, bannaanku iska joogaa. Waa isagiina magaaladii o dhan baa kusoo jeesatay, wuu ceeboobay, gabadhii uu doonayay way ka kansalantay, sidoo kalena aabihii guriguu ka soo eriyey, meelaha buu taagtaagan yahay. Haddaba noloshaydu caynkaa tahay, muddaa la joogay, dhowr bilood, sheekadii dabcan qayb ahaan dadka way iloobeen, laakiin xanuunkeedii waxaa dareemaya ninkii asaga ahaa, gabadhiina mar walba saasay u daba taagan tahay. Haddaba maalin maalmaha ka mid a marka gabadhii ahayd Kensa waxaa caado u ahaan jirtay marka qaar gurigeena ka maqnaato, laba habeenoo isku xigay inay duubato, subaxda kala timaado, ama habeen intay soo dhexdo subaxdii timaado, wax noocaya u badnaan jiray. Haddaba gabadhii Kensa ahayd subax bay guriga ka baxday. Habeenkii dee caadiyanba lama sugaynin oo inay iska soo dhaxdo way ahaan jirtay, ama way dhici kardhaa habeenkaa inay soo daxdo. Habeenkii ayaa la waayey, waa caadi bay istiri maamadii. Maalintii xigtay, habeenkii kale, habeenkii saddex, afar habeenoo isku xigaa gabadhii la waayey. Meelay jaani cirib dhigtay iyo meelay istaagtay iyo xogteeda waxba waa la waayay. Gabadhii meelay ka baxday iyo meelay jaani cirib dhigtay. Caadiyan markaa 4 habeen isku xigtay may maqnaan jirin. Marka qaar 2 habeen ba dhaxaysaa, maalintiiba meelaha guriga intay soo salaanto, laga yaaba haddana habeenka saddexaad inay maqnaato. Laakiin 4 habeen iyo 4 maalmood oo xiriira oo aan raqdeeda iyo ruuxeeda iyo teleefonkeeda midna la haynin lama arki jirin. Maamadii 4 maalmood markii weysay markaa yay gabadhii telefoonkeedii raadisoo garaacday, telefoonkeedu wuu xidhan, lama arkay telefoonkeeda. Meelihii ay tagtegi jirtay asxaabtii waxbay ka raaraadisay, way weysay. Wax xoga iyo wax macluumaada lama bahayo. Waxay wacday hooyadeed iyo aabaheed, bal ina xagga haddii baa laga yaabaa, ma aragteen Kansa? Maynaan arkin bay yidhaahdeen. Gabadhii waaba la waayeyba xogteeda iyo macluumaadkeeda iyo raqdeeda iyo ruuxeeda. Maamadii marka waxay wacday, maadaamay ogeyd inuu xiriir kala dhexeeyey ninkii ahaa Shaah, Shaah bay wacday, waxay tiri: "Gabadhii ma aragtay?" Wuxuu yidhi: "Mayna arkin, ismayna arag buu. Berigii horaan isku dhacnay baa igu dambeysay, xog iyo war iyo wacaalba kama hayo. Iimaanka Alle ka qaadku, dhulka Alle hala gooye, taasi way lugoyso, isma arago." Maamadii eedada ahayd gabadhi meel kasta ha ka raadiso, meelaha habeenka lagu xaweeyo, gabdhihii asxaabtii ahaan jireen, aroosyada, laga yaabo in xabsiyadaas intay dembi koox ku galeen in lagu xiray, xabsiyada ka raadi, isbitaalada ka raadi. Telefoonkeediina intaa oo dhan wuu dansan yahay. Gabadhi waa la waayay. Gabadhi marka weysay, marka maamadii markii dambe waxay ku qasbanaatay inay tagto saldhigga booliska. Waxay tiri: "Gabarh baa iga maqan, gabadhaasoo da'aadda 20meeyada hadda soo gaaraysa, waxaana igu dambeysay taariikhdu markay inta ahayd." Xogteedii iyo macluumaadkeedii iyo dharkii labisnadii waxayna way sheegtay. Booliiskii baa bilaabay gabadha inay raadiyaan, meelaha oo dhan ha laga raadiyo, wax kasta ha la sameeyo, dadaala. Teleefonadeedii, asxaabteedi waaba la waayba. Kansa meelay ka baxday iyo meelay jaani cirib dhigtay laga samar la waaba nag. Markii la waayey marka muddo toddobaad oo wax xoga aan la haynin oo booliskina ay daaleen, maamadina ay murugaysan tahay, gabadhii laleeyahay meel xun bay ka dhacday, maxaa la waanayey talow, maxaa ku dhacay, miyaa la afduubtay, miyay dhibaato kale la kulantay, miyay tahriibtay, xogteeda la la'yahay. Yaa waxaa yimid saldhigga booliska nin odaya. Ninka odayga marka wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa," buu yidhi, "obi in aan qoro oo xog baan wadaayo, xogtaa layga qoro." Waxay ku yidhahdeen marka: "Tafadal," bay yidhahdeen, "soo dhawaadeer, maxaan doonaysaa aan kaa qornaa?" Wuxuu yidhi: "Macluumaad baan idinla wadaagaya, laakiin macluumaadkaas waxaan rabaa," buu yidhi, "in si xigmadaysan oo xeel dheer aad macluumaadkaa iga qordhaan. Ma raba," buu yidhi, "inaad ama dhayldhayl u qaadataan ama aniga si kale ay fahantaan. Macluumaadkan ayin sidaa wuu anfacayaa. Marka waxaan rabaa inay siday tahay macluumaadkaas Aad u diiwaan gelisaan, islamarkaana tilaabada ku munaasabka ah ee mudan inaad qaadaan. Okay, soo dhowow baa layidhi. Marka maxaad aragtay? Muxuu yahay macluumaadka? Wuxuu yidhi waxaa jira buu yidhi wiil aan dhalay baa jira buu yidhi. Wiilkaa marka wuxuu yidhi beri hore aan isku dhacnay oo muddo bil iyo wax la jira meelaha laga joogo. Markaan isku dhacnay marka gurigaan ka eriyey buu yidhi. Guriga markaan ka eriyey marka waxaa dhacday buu yidhi mudduu iska maqnaa, meelaha iska wareegayey. Dhowaanahan marka wuxuu yidhi maalmo ka hor buu soo noqday, wuu i raali geliyey. Wuxuu yidhi aabba raalli haw, waan fududaaday, waan qaldamay. Marka waxaan kaa rabaa buu yidhi inaan guriga iskaga soo noqdo, isaga noola. Waxaan ku yidhi markaa shuruudda iyo shuruudda iyo shuruudda haddaa ka soo baxaysid oo edeb darrada iyo dhaqan xumadii iyo waxaa joojinaysid, guriga waad imaan kartaa. Wiilka marka wuxuu yidhi gaari buu leeyahay. Gaariga qaybta garaashku dhigtay, gurigiiba iska yimid, iska joogay. Gaarigiisi marka wuxuu yidhi muddo 4 maalmooda ma uusan isticmaalin, ma uu isdaarin, ma uu kaxaysanin. Gaarigii 4 maalmood meesha iska yaalla, isagana magaaladu iska jooga, gurigan uu yimaadaa. 4 maalmood kadib marka wuxuu yidhi maalin baan isiri buu yidhi gaarigoo meesha marka habaas iyo boor iyo dee iska yaallo, waad garanaysaa gaarigii haddaan la dhaqdhaqaajin meel iska yaallo, caleenta dhirta iyo habaaska iyo waxa oo dhan baa dee dusha ka fuulaya. Wuxuu yidhi marka maalin baan gaariga u baahday buu yidhi 4 maalmood kadib. Gaarigan meesha iska yaalla, ana meel baan u socday buu yidhi. Marka waxaa siri bal gaarigan kaxayso marka oo dee boorkani waxaan intaad meel labaaja meelahan baabuurta lagu dhaqo intaad geysid oo lagu dhaqo, kadibna meel kusii aad una soo celi gaarigiisa. Kadib wuxuu yidhi gaarigii furihiisii waaban haystay, waan istaartay, waan dhaqaaqay. Wuxuu yidhi waxaan tegey buu yidhi meelihii gawaarida lagu dhaqayey. Waxaan yidhi marka gaarigan ii dhaqa, meel baan u socdaa, ii qurxiya. Wuxuu yidhi anigu marka xaggaan fadhiyaa buu yidhi, gaarigii bay dhaqayaan. Gaarigii markay bilaabeen inay dhaqaan oo weliba kuraasta dambe ay fureen iyo ii yeedheen buu yidhi wiilashii ayagoo qaylinaya. Waan ugu imid buu yidhi. Kadib waxay ugu yidhaahdeen camo gaarigan qaybtan dambe, kuraasta dambe iyo meeshan dambe sanduuqa iyo waxa oo dhan dhiig baa ku halaysan, muxuu ahaa dhiiggan? Kadibna wuxuu yidhi waan soo dul istaagay, waan fiiriyey, mase dhiig baaba wuxuu ugu daadsan yahay si aan caadi ahayn, sida sibidhka ayuuba dhiig ugu daadsan yahayba, dhiig weliba ku dhegdhegay oo xanjo xanjo ku noqday baa ku dhegan meesha, oo dhiig weliba saa'ida dee casaan saa'idan ah. Wuxuu yidhi waan yaabay buu yidhi. Gaarigii baan yidhi halay dhaqo. Marka xoogaa la wuuna urayaa buu yidhi, dhiiggan saa'id buu urayaa, qaybtan dambe oo dhan gaarigu uraysaa. Wuxuu yidhi waan yaabay buu yidhi. Gaarigii baan yidhi bal wixii macquul aad ii samayn kartaan ii sameey. Waxoogaa baa la dhaqay, asagoo weli sidii uraya baan kaxaystay, gurigii baan kusoo celiyey buu yidhi. Wiilkayga marka wuxuu yidhi habeenkii markuu yimid baan weydiiyey, war gaarigan maxaa ka qaldanay oo dhiiggan iyo waxaan urayay waxaan maxay yihiin? Kadibna wuxuu igu yidhi aabo anugu ma garanayo. Laga yaabaa anu asxaab iyo waxbaan israacnaayo. Waxaan ku yidhi horta marka ugu horreysa gaarigaaga maxaad maalmahan u adeegsan weyso meesha isaga yaalla? Kadibna wuxuu igu yidhi wallahi asxaab kalaan iska raacayo, shidaalkii waxaasana siraami qaali kugu noqda. Kadib waxaan ku yidhi buu yidhi marka dhiiggan iyo waxaan gaariga ka uraya maxay yihiin? Wuxuu igu yidhi aabo wallahi ma garanayo, anugu kaymahaasi marka qaar meelahaasaan iska aadnaayo, shimbire iyo waxaasaan soo ugaarsanaa. Shimbiro soo ma jiraan la qasho oo la isticmaalo? Way jiraan soo maa? Carabta iyo ha aad bay u cunaan shimbiraha qaarkood. Shimbiraha noocaaya ayaan soo dilanaayo, shimbirihii dhiigoodii wixiiba. War mayhan buu yidhi, shimbire dhiigooda waxaan iyo waxaan saayidkaa gaariga ku halaysan ma sheegaysaa niyo? Mawlaha shimbire dhiigooda waxaas. Marka wuxuu yidhi wiilkaasaan ka shakiyey buu yidhi. Okay, macluumaad hadda iga hooya marka cajiiba. Macluumaadkaas waa maxay? Odaygan soo dacwanaya ma garanaysaa ee dhahaya wiilkaygaan ka shakiyey? Waa Abu Shaah, ninkii Shaah ahaaye gabadha xiriirka kala dhexeeya aabihiis weeye. Gaarigan dhiigga lagu arkana waa Shaah gaarigiisii. Okay baa wiilka sheegay xogtii, wixiiba sheegay, wiilkii baa lagu soo dhigay marka ninkii Shaah ahaa. Shaah intaan lasoo qaban marka gaarigii bay boolisku fiiriyeen, mase dhiiggii waaba ku yaalaaba, waana dhiig bini aadan. Dabcan waa dhiig bini aadan, laakiin waa la dhaqay gaariga, qayb ahaan waa la dhaqay. Okay, oo meeshii hadda lagu dhaqay baa baabuurta lagu dhaqayay. Shaahii baa lasoo qabtay, waxaa la dhiiggan muxuu ahaa? Sidoo kale faylka markii la dabagalay waxaa la ogaaday sheekada Shaah iyo gabadhii ka dhexaysay iyo gabadhaas hadda inay maqan tahay. Dhiiggan marka meesha lagu arkay lama oga inuu yahay dhiiggii Shaah, dhiiggii gabadhii ahayd Kansa, maxaa yeele gabadhii lamaba hayaba, daayada raqi ruuxba lama hayo. Marka dhiiggeeda DNA midna lama hayo. Okay, isaga baa la warisay, waxaa la dhiiggan muxuu ahaa? Walaa waxaan malaya shimbire iyo waxaas iyo wax noocaas inay yihiin baan u malayna. War waxaa ka bax baa la dhiig shimbireed ma ahaye, sheekada gabadhii kaala dhexaysana waynu ognahay, runta inoo sheeg. Dhiiggan waa dhiig biniaadan, waxaa saa u uraya dhiiggani ma aha hadda dhiig caadiye, noo sheeg. Markii dambe markaa dee booliisku marka ka dabageeyeen oo karkariyeen, wax walba wuu sheegay. Muxuu sheegay markaa? Wuxuu sheegay baynu usoo noqonaynaaye, waxa dhacay baynu marka hore aadaynaa. Ninkan gabadhii Kansahayd markuu iska kari waayey oo gurigii laga soo eriyey oo gabadhii uu guursan lahaa ay ka kansalantay oo ay tooshka ka daba qaadato tiri meel kastoo ay gasho waa kaa dabagelayaa, waana ku fadeexaynayaa haddii aanad aniga si qasaba igu guursanin, Yaa wuxuu go'aan buu gaaray markaa. Wuxuu yidhi, "Ton tolow tee see isaga reebtaa tan? Way ku kadeeday, way kaa daba timid, way kaa daba geysay, noloshoo dhan bay kaa qarribaysaa. Seed isaga reebtaa xaqiiradan?" Kadibna go'aan buu gaaray, maalin buu soo wacay. Wuxuu yidhi, "Kense, waxaan rabaa," yidhi, "maanta inaas aragno, waa heshiinaynaa, waa wada hadlaynaa, marka maanta inaas ku nimaadnaan rabaa," buu yidhi, "oo aragti ka duwan aragtidaad igu taqaanay baan ku hayaa." Waxay hayba tiri, "Haddaad khayr iyo war fiican sheegaysa waa ku imanayaa." Way u timid, gaari buu kaxaysanaya, ma ogtahay? Wuxuu yidhi, "Marka magaaladan ka yar baxaynaayo, duleedkan baynu tegaynaa, gaarigan baanu kaxaysanaynaa, meelahan baynu xoogaa soo warwareegaynaa." Gaarigii baa la raacday. Markaa magaaladii laga baxay, ilaa 30 kilomitir baa laga fogaaday magaaladii. Waa la iska sheekaysanayaa, ayadiina wuxuu ma ogaa, isagina danbaabuu lahaaba. 30 kilomitir baa laga fogaaday magaalada, kayn isku cufan baa la galay. Wuxuu yidhi, "Gaarigaan ka degaynaa, meelaha doogga ahaan iskaga sheekaysanaynaa, iskaga macaansanaynaa halkaan. Bal ka waran wallahi jacaylkiinu berigu bilaabanayay, farxaddii, sidaan kugu jeclaa ilaa hadda sidaa u qurux badan tahay, qaladkaan kaa galay raaligelin ahaan maxaad u qaadan lahayd? Maxaan kuu sameeya? Ma dahab baan ku siiyaa? Ma si deg deg ah kuu soo doontaa? Ma wax kaloo romantic aan kuu sameeyaa? Wax un dee sheego hadda, xabiibti." Ayana xoogaa suura suura gashay, wallaahi adiga hadda waxaa ii garasha. Ayadoo saa usii jeedo oo sheekadii wadda iyo bir culus buu haystay, halkaa jeegada intuu kaga dhiftay iyo afgembi ula tuuray. Way dhacday oo si xun bay u dawaqday, kadibna way qaylisay, "Wallaahi qaliig iska dil." Kadib birtii buu ku boobsiiyey. Way baryaysaa, kuma sheegayo, meel dambe ay joogto ma imanayo. Birtii buu la dhacay, la dhacay ilaa ay ka dhimato kawtiri. Markay gabadhii dhimatay uu baraarugay. Marka uu yidhi, "Nin maxaa samaysaa? Meydka xageed geysa?" Laba wuxuu xusuustay markaa saxaabtiisa ka mid ah ayuu xusuustay. Wuu waxay, wuxuu yidhi, "Saaxiibayaal, baxar baan ku jiraa, iga soo gaara." "Maxaa ku haysta?" bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi, "Baxar baan ku jiraayo, tii xumeeda xaqiiradda ahayd ee jacaylkii kansahayd baan dilay. Waa berigaan jeclaan jiray, hadda ma jeceliye. Marka waxaan rabaa waxuun xal inaad ii raadisaan." War waxay yidhahdeen, "Diyaar," bay yidhaahdeen, "bartaada joog, annaga ku imaanana." Labadii nin marka maxay sameeyeen? Mid wuxuu soo qaaday tayr baabuurta lugahooda waa garanaysaa, sheeg wuu soo qaaday. Midna wuxuu soo qaaday caag basiina. Way soo dhaqaajiyeen, bartii baa lagu yimid. Gabadhii meydkeedii baa kaynta lagu dhex jiiday, taayirkii baa dusha laga saaray gabadhii, kadibna basiinkii baa lagu bilbilay, dabkii baa la qabadsiiyeyba, meydkeedii waaba la gubayba. Iyadoo gubanaysaa bartii looga soo tegay. Dhiiggan marka gaarigiisa ninka xagee ka yimid? Dhiiggan badan wuxuu ka yimid gabadha meydkeeda la qaado, kaynta lagu dhex qaaday, kadibna meel fog baa la geeyey meydka. Marka dhiiggaas saasuu meesha kugu soo gaaray, oo ilaa dee markaa gabadhu way dhiig baxaysay. Qofka hadduu weli dhiig baxayo inuu nool yahay bay u badan tahay, soo maaha? Oo dhiiggii wuxuu ka socdo, way dhiig baxaysay, laakiin dee daqiiqadahaasay dhimatay markay gubayeen agteeda. Almuhiim, markaa intaasuu sameeyey ninkii, magaaladu iska soo noqday, guriga aabihiisu markiiba tegey, aabihii buu la heshiiyey. Okay, asagii boolisku markay wareysteen, laakiin sheekada mid ka duwan buu sheegay bilowgii hore. Wuxuu yidhi, "Annagoo isla soconna oo aan kaynta meelaha joogno ayay gabadhii igu xanaaqday. Waxay tiri, 'Ima guursanaysid miya? Haddii kale waa isdiliya.' Midi bay isku mudday," buu yidhi. "Mididii markii isku muddayna hadda way dhiig baxday. Iyadoo dhiig baxaysaan arko gaarigii saaran, ana waxba kama qaban karin, inaan anigu dilay in loo maleeyaan ka baqayay. Kadibna gaarigii baan ka dejiyey, kaynta dhexdeedaan uga soo tegey, saasaan kusoo baxay." Booliisku marka waxay dhaheen, "Mariyo, na soo tus marka meeshii gabadha aad ama iyadoo haystisha ama adigu dilay aad uga soo tagtay meydkeeda ama dhaawaceeda." Wuu kaxeeyey. "Meeshan bay ahayd." "Maya, waxaan meesha geed baa meesha ku yaalay, halkan bay ahayd baan malin. Wallahi de meesha hadda ma garanaya, roob baa iga markii kadib ku da'ayo meesha hadba meel suu farta ugu taagay." Ugu dambayn booliiskuna lahaa, "Runta noo sheegay, haddii kale dhegahaanu kaa jiidana oo miise biinse kaaga qabanana." Markii dambe wuxuu dul taagay gabadhii oo meyda oo gubatay oo taayir lagu gubay, basiinkii wixii oo dhan. Taayirkii intuu wada gubtay, birihii yaraaye siliga gudaha ku jira uu soo haray, laakiin qaarka hore baa gubtay. Intii dambe oo dhan gabadhii way nabad qabtaa, yacni jirkeedii muu baabi'in. Meydkii baa lasoo qaaday. Sheekadii Kensa marka halkaa bay kusoo dhamaatay, way dhimatay. Laakiin bahdidiid maxaa la yidhi? Cid laa bahal ku cunaa. Taladii waalidkeeda diiday, way fadarowday, waana iyo walaal iyo waalid taladiisii diiday, kax bannaan dadkii oo dhanba way inkirtay. Musiibadaasaa u dambeysay. Isagii marka maxaa lagu xukumay? Isagii dil toogashaa baa lagu xukumay, laakiin dilka toogashada waddanka kama shaqeeyo. Waddanka Jazaa'ir wuxuu ka mid yahay waddamada dilka toogashada aanu ka shaqaynin. Tunis iyo Jazaa'ir iyo Morocco iyo Urdun iyo ama Jordan waa laga joojiyey dilka toogashada. Garan maysa sababta u joojiyeen, qawaaninta reer galbeedka ay mutaabacaynayaan oo ay iska muujinayaan. Marka gabadhii saasay sheekadeeda kusoo dhamaatay. Ninkiina dil toogashaa lagu xukumay, laakiin waa iska xabsi daa'in, halkaas ku jiraa marka oo liinta ku cabaya. Haddaba saaxiib yaal, sheekada marka maxaa laga qaadanaya? Casar ku jira muxuu yahay?
Nin kasta oo aad qarsatid fadeexad uma u dambaysaa, waad ku fadeexadoobaysaa. War qayma isku yeel oo balaaye iska dhig oo ninka si ula macaamil dee si caadi ah. Haddii uu ku doonayo, si sharaf leh kuu doonayo, muxuu daaha gadaashiisa ugu imanayaa? Albaabada saxdaa guriga laga soo galaayo, guri daaqada laga soo gelaya, xageed ku aragtay adigu? Ayad Qur'aan aba yahay, soo maaha? Guryaha uga soo gala dee, albaabkooda uga soo gala. Hawe mid min abwaabiha, albaabkooda ka soo gala guryaha. Gadaal ha ugu imaanina guryaha, soo maaha? Marka ninku doonaya, si kastoo aad boqorad u tahay, ninba haddaad raqiis iskaga dhigtid oo dhulka iska dhigtid, guurkaaga kuma haminaya kaasi. Mid kale oo xoogaa isxayisiinayso, isjooxaarinayso, xataa quruxan kugu dhammayn buu kaa dooranaya. Taabuu waqti gelinaya oo qarash gelinaya oo dahab gelinaya, wax walba. Adigana waxaa tahay keliya qof sallaana oo meel lagu gaaray, waa lagugu dangaaraya. Boqolaal qiso caynkaas aynu soo martay oo annagu qaar aynu shaahid u ahayn. Gabadha sidaa lagu danaystay, kadibna kaxbana lagaga tegay. Maxaad gurigaaga usoo gelinaysaa qolkaa? Diin la'aanta dee teeda kale eeg, diintii baa laga boodiyaa, moogtahay? Qolkaa kusoo xariisanaysa, meher la'aan buu kugula joogaa, kugula seexanayaa. Marka dambena de wakaaba meher kale ku jira, dee kugu dul guursanaya, tu kale guursanaya, soo maaha? Marka gabadhaasi dhibaatada haysatay waxay ahayd inay faamilkeedii ka fallaagooday, kadibna dee banaanka waraaba ku helay, waraabo dhegele. Teeda kale, casharka kale aynu meeshan ka baranayna waxa weeye, qof aad ogtahay xurgufay kaala dhaxayso oo xarash ama godob hore kugu haya, xakeed isaga raacaysa ilaa kaynta usii raacaysa adigu? Waabaad og tahayba qofkan inuu kugu dhaarsan yahay. Aynu wada hadalno, okay, laakiin gurigaygu kaalay ama meel public fariis aan ku sheekaysano, xilli macquul aan sheekaysano, laakiin aanu israacano, duleedka magaalada aanu tagno. Hadhow deer de wixii kugu dhacaa dee adaaba isku dhigay baa tahay. Allah kuu naxariisto. Haddaba saaxiib yaal, haddii halkaas la soo gaarnay, qisadan aad bay u gaaban tahay. Marka muuqaalka like-ta la dhac, saaxiibayaal, sidoo kalena channel kusoo biiro, subscribe xaf ku siista. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marnaba iyana ka caajisin. Sheekooyinka caynkana iyo hagardaamooyinkana ka feejignaada. Waan ku jecelahay, haddaad jeceshahay ii kaalay, soo doono. Aabbahayna waad jeceshahay, soo maaha? Nacam, qof hadduu ku jecel yahay, aabbaha iyo faamilkaaga iyo qolkaaga iyo xataa berigaad yareed iskuulkaad dhigan jirtay buu jeclaanaya. Waa sida lagu yaqaano, moogtahay? Environmentga qabiilkaaga xataa inuu jeclaadaa laga yaabo, yidhaahdo walla boqorad baa ka dhalatay oo qabiilkaa oo dhanba gabdhahooda waa dad sharaf loo caynkaa, inaad la macaatid baa laga yaabaa. Laakiin hadduu adiga kaliya de kuleeyahay adigaa jiro, adiga caynka waa shidan tahay oo lafahaaga wardayo, dee kuma jecla kaas. Haddaba saaxiib yaal, intuunu mar kale qiso caynkan oo kula kulmi doono, waa walaalkiina inankiina yaraa idin leh sharaf iyo karaama korkiina ahaato, Allahana idin ciseeyo. Igana raalli ahada saaxiibayaal, cudurdaarkii wuu idinku batay, wuu idinkuba waa ceebaysanahay cudurdaarka badan ee commentiga aan kasoo cudurdaaranayo. Xilliyada qaar bayna qabsataa, saaxiibayaal, marka waad iga raalli ahaanaysaan. Intaynu mar kale muuqaal caynkan oo kale ku kulmi doono, commentiskana waxaan bala qaadaya, saaxiibayaal, muuqaalka ugu dambeeya commentiskiisa inaan kasoo hadli doono, reply kasoo dhiiban doono insha Allah. Oo waana wada aqriyaa runtii, waadna ku mahadsantihiin, Allah idin karaameeyo. Muuqaalada inta badan kusoo qaataa, laakiin marka qaar xaalado qaas ay jiraan baa jirtay, iyo dulqaataa. Aad baan idin salaamaya saaxiibayaal, sharaf iyo karaama, adduunka bashbashiya baraariya bilkhayr, aakhirana jannata firdaws naciim Ilaah nagu kulmiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.